Soo dhawow, abaa.
Daahir Calasow horta waxba kama qaban karo meeshaas. Wax kasta oo ka dhaco caalamka wuxuu jecel yahay inuu isku safe gareeyo.
Wallahi waxbaa ka jira. Wuxuu sheegaya dad u shaqeeyo caada qaatayaalaha jira. Run ma isku sheegnaa?
Ma Ethiopia?
Caada qaatayaala in adeer jira.
Mise Kenya?
Daahir u shaqeeyo. Soo dhawow inaadeer, ku soco.
Marka horta Bisle waan ka xumahay waxa ku dhacay, waa maqlay. Wax xaqiiq ahna weli lama hayo, ma fahanti? Dadkan social media burburintooda badan, haddana AI aba ku darsantay Bisle. Laakiin adiba ayaamihii ko horta qofka markuu qurbaha ka taga, Deeqaay, oo uu wadankii ku noqdo, wax badan uu arkayaayo khaldan. Markaas wuxuu jecel yahay inuu wixii saxo. Wax badan uu arkay, dadkii oo dayacan iyo wadankii oo dayacan iyo waxyaabo badan uu arkay wiilka. Wixii buu miidiyaha lasoo fariistay, wuu ka sheekeeyey meesha Soomaaliya.
Maba dhegaysan. Aniga waxaas ma habe ama dhaano hurduu ka sheekeeyey, ma arkin aniga.
Maya, wuu ka hadlay, dadkii buu weliba aad oola hadlay. Dad badanoo xataa waxaa jiro oo qabiilka asaga hadda uu yahay ah oo calamo qaatay oo wadanka dhexdiisa ku socday, ku mudaaharaadayay, laakiin lama ogolo meeshaas calan kale in la qaato, lama ogolo, ma ogtahay? Asaga xataa mudduu qarsanaa. Inta markuu soo baxay waa la qariyey mudduu meel guri asaga iyo rag kale ay joogeen. Marka meesha uu joogo muuse ka fiirsan wiilka, wiil yaroo dhalinyaro weeye. Waxaa fiicnaan leed intuu indhe indheeyo uu iska aamuso, wuxuu ka qaban karo asaga markuu dee wax uun meel uun ka helo jago wadanka, inuu markaas gacantiisa uu wax ku hagaajiyo, ma fahamteen? Laakiin dhalinyarnimaa qaaday. Raggan kale oo ma aragtay oo dee ilmaadeertiisa ahoo ku diigsanayane, waa wax ceeb oo foolxumo nagu ah annaga dhan meeshii loo
Hadda waxay soo qorayaan beesha Ogaadeen oo aflagaadada Ogaadeen ka harsan waaye oo uu yiri maxay tahay?
May Aflagaadadan kuu sheegay marka. Wadankii oo dhan uu soo maray wiilka. Wadankii markuu soo maray wuu si khaasa wuxuu u caayay, adiga caayna ma ahe, wuxuu arkay maybe dee wax ka sheegay dumarka, ma fahante?
Dumarka Ogaadeenka ah?
Gabdhaha Ogaadeen de wadanku firi inay Ogaadeen yihiin Ilaahay baa og.
Ixtiraama ani arki jiray, gabar waa ixtiraam bay agteeda kaleeda, waa walaashay, waxaasaanba ani arki jiray.
Maya, caay ma aha. Adiga wuxuu yiri mataqaanaa, gabdhihii meeshii ageka ay ugu qurux badnaayeen gabdhaha markay joogeen 15 ilaa ay 20 sano, gabdhihii waa sibay u dayactiran yihiin, yani sibay ayaga dhanba u rafaadsan yihiin. Wuxuu yiri ma naashnaashno oo rooseeto iyo cilaan iyo waxba isma mariyaano, dadku waa rafaadsan yihiin.
Macnaha baadiyu taga miya?
Haa, saasaa u fahmay.
Baadiye.
Wuxuu yidhi waxay eryanaysaa xoolay wadataayoo dhabarkaa wax u saaran yahaa dhiilo, waxbuu ka hadlay, ma fahamtay? Dhaliil adigu dhaliilay dadkii. Dadkii dhafoorkooda wuxuu yidhi dadku isku wada ekaadeen midabkii. Midda kale wuxuu sheegay codkayga igu soo noqnoqonayo.
Muudka gal, qof baa muudka ka baxsane. Adigu WhatsAppka tag oo kasoo noqo. WhatsAppka tag abaay macaanta, kasoo noqo. Wallaahi wax yaab la waay, wallaahi waa wax yaab leh. Ilaahu rabbi subxaana watacaala adaa weyn waaxida ka soo ta oo ilaahu dhibaato wiilkaas ha tusin.
Deeqa waa
Abaay macaanta, soo dhawo qaali.
Ninka magafa waay, magafa ahaan loo haystaa.
Maya abaay, magafa maaha, weligiis magafa mana ma samayna. Ilaahay ka baqa abaay Salmo, ilaahay uu ilmaad leedahay.
Wuu sameeyey, wuu sameeyey, wuu sameeyey.
Hooyo inaad hooyo soo ma tihid?
Haddaan ahayn.
Ilaahay ka baqada inaadir macaan.
Dadku dilay isaga soo aabo mu ahaa.
Dadku dilay adi maa indhaha saaray mise waxa social media ka maqasho waa?
Maya, dadkii uu lasoo tahriibo oo dhanaa sheegay, maxaa abaa?
Been waay baay macaanta. Qof gabar baa xataa dhahaysa uu caawiye habeen dhawe qolka bahalkii qolka oo qaalib.
No. Gabdhaha xoogaa uu roonaa, laakiin wiilasha
Ma wiil uu dilay dhahayana ma arkin warkaas. Beenta war oo la faafiyo been ahoo asaga la rabay inuu
Maya, wax beena ma jirto abaa, qof maa wata hadalka.
Sug walaal macaan, anaa hadlay.
Haa, gabadhaasaa wadatay abaay, waa kusiinaa.
Weli waa sidii, dhib ma lahan. Wax yaroo soo gebagabeynaya. Marka Deeqoy wixii uu arkay buu cod dheer ku hadlay. Cod dheerna loogama hadlo meelahaas markii la joogo.
Haa, waxa fiican haddii meel il lagala ay tagtay adna inaa il istirto.
Yes, asaga wadankii wuxuu ka tegay, wadan uu ka tegay oo cabaar joogay, indhihiisii oo adigu waad garanaysaa hadda Yurub iyo Ameerika la qabsado, wadankii tegay.
Aad iyo aad.
Markaasuu marka uu wixii buu ka hadla, afku iska furtay, wuxuu is yiri dee wadanka maarata waa free of muxuu ahaa speech oo dee saa doonta u hadlaysaa.
Waa free speech ma Yurub iyo Maraykan uu joogaa.
Sidii buu u maleeyay.
Yahuude.
Muusan kaadsan, ma fahantay? Madaxnimana ma jirto, wax kalena ma jiraan. Wiilkaasna Ilaahay baa u baryaynaa inuu kasoo saaro meelahaas, waa khatar, ma fahantay? Adigana waa mahadsan tahay.
Ma sheekada magafaha social media lagu sameeyey.
Waxaas waa iska been.
Wiil kale kuu soo tahriibay. Aniga qolka Qaalid Mullan dhegaysan jir, gabdha dhaha ayaan arkay, wuu dhacaawiyey oo maaragtay ninkuu noola hadlo, wuu noo turjumo, gabdha dhaha ayaan arkay.
Laakiin qof basically anigu dhibaateeye dhahay mid doqon ahoo jid waaqaho maanta meesha ka hadlay inkaartaydiyaa ku dhacday.
Deeqo, ma kula hadli karaa, Deeqo?
Qofka walaalkaa dad kaloo shisheeya hadday haystaan waxaad isku qabtiin waa la iska liqaa. Dadka horta aqliga maxaa ka sii ah?
Fiiri, isaga markuu wiilasha dilaayo muxuu u fiirsan waaya?
Aawa cadayntii, Salmoy?
Muxuu Close muxuu u fiirin waaya?
Aawe? Aawa cadayntii?
Wiilasha ka yimaata intu fiiri, Deeqo.
Weelka
Aa kala helna hadalka. Badanaa wiilasha ka yimaata Etoobiya ayuu ugaarsan jiray ninka, ama jidwa ha aadaan ama Ogaadeenka kale ha aadaan, weliba ha u badnaadaan Maxamed Subeerka, ma garatay? Wuu dili jiray wiilasha because xagga lacagta waxoogaa maarkin oo dad danyar haddaad kasoo tagto lacagta waa kugu adkaanay inta laguu soo dirayo, laguu soo uruurinayo, soo ma?
Fiiri, naagta la dho Salmo, waxaad maqashay waaye, dadkuna abaay way cadow bay badan yihiin.
Dadkuu la soo tahriibaa jira abaa, maxaa qolka Qaalid ma dhagaysan jirin?
Sug sug abaay, sug abaay, maca qof intaasaa wiilkaas inta la sheegaya qof inta qol ka soo furtay dhaha anigu si gooni u nacaba ma jirin, caddayn laga hayana ma jirin. Waxaasoo dhan waa warka baraha bulshada iyo kuturkutoona iyo dadka nacab waxay ka faafiyeen.
Keligiis maba ahayn hee. Ma ahayn abaay, keligiisna ma ahayn.
Marka
Wiilal badan oo Samaroona lasoo saaray oo Yurubta joogo hadda dacwo ku socoto isagaa ku jiray, wiilal badan oo Isaaqa ku jiray, kan hadda indhoolka iska dhigdhigaya ee soo galay in loo ciyaari rabay meesha ku fashilmay ayaa ku jiray, kulligood way ku jireen.
Me kaas hadda waa maqal inuu gafa aha, waa maqla, laakiin Bisle kuma jiro, Bisle waa lagu naba.
Ninka kulli kanba magafu ahaa. Wuu ku jiraa baa lacagta markuu qofka ka daado isaga laga bixin waayo magafu isku bedelaa. Badanaana wiilashu maxay ahayd wuu dili jiray. Jaakad sawir la wareejin jiray ma xustaa wiil Isaaq uu ka reebtaa la yiri.
Hadda waxaas anaku hadda caddayn uma hayno in adeere macaane wiilkaanayto ma la soo dayntiisa maxay qaadanaysaa? Sharciga meeshaas nooga sheekay nagada. Hadda waxaas aduu xarashka u haysa muxuu yahay? Maku caaya adiga mise caayada Ogaadeen caayaba adigana ku baalan karay?
Maya, magafahaantaasaa ku dhacay Ogaadeen ani kama xiga, shaqadeena mehe.
Hadda bas marka iska daa, maxaad kiiska ugu oogaysaa marka?
Ogaadeen maanta ha caayo rabo, laakiin dowladdu wax ka sheegaa lalaa waxaasoo isagay u taalaa, tol buuna leeyahay, tolkiisaa soo daynaa haddii lasoo dayn karo, laakiin dowladda Afrika joogta yaa dhaliili kara, waad ogtahay.
Dowladda maan la dhaliili karin marka? Sooti weligeed dowladda la dhaliili madaxweynaha iyo waxa ku xiga iyo wax walba la caayi jiray.
Dowlad Afrika joogta maa la dhaliilaa? Adiga hadda Deeqo Amerikaana iska dhigaysaa.
Goorma Xasan Sheikh la daayay? Magacyadii waa tan laga wada bedelay, Xasan Barafow, Xasan magaciisiyo, Xasan Xoolow.
Xasan waa tii beriga Xamar wiilasha yaree wada jareerta u badnaa wada xirxiray. Xamar markuu soo saaray Xasan Sheekh ee qayda soo saareen
Waxay xirin kuwa caaya waa wada joogaa, wallahi waa wada joogaan, ilaahay hade kuwaas qoriya waxbay qaateen waagii moogta, laakiin cay Hawiya cay waxba kama dhinto, mana kala jecla cay wallahi inayna kala afar saacan caynaa waxaan rabna dhahnaa, laakiin Daaroodku meel boog bay leeyihiin baan u maleeyay in adeere macaanay Salmo, wallahi boog bay leeyihiin cay.
waa la wada xirxiraa wallah. Qofkii jaakad lagu xiro dadka Maraykanka iyo Yurub intay u barteen. Maya, wax kalaa jira, wax kalaa kuley lagu haystaa Deeqo aana fahmi karin.
Hata adiga baaba in adeer Salmo dambi ku ooga wiilkii.
Hadda dembiga aniga magafaan ku oogay, magafana weeyaan.
Waa kaas waxaan sheegahay. Buruskaagaa soo qaataa magafa weeye, saas weeye intaad dhihi lahayd in adeer macaan xabsi wiilka Allah ka soo daayo waana lasoo wax qalbiga noo dejiya hooyo maskiin oo caawa seexan weydaa meeshaas fadhidee.
Wuu yahay do in adeera wuu yahay, maxaa dhacay Deeqo adiga liifaafnimadaa kugu badan be. Maxaa seexan weyday?
Hooyo maskiin oo caawa seexan weydaa ku hor fadhida, markaasaa dambi kusii oogaysaa. Intaad niyadda ii dhisanaada wax war farxad la ii sheegi lahayd.
Adaa
Wallahi waa yaabaa leeda, wallahi waa macaan.
Deeqo, Deeqa fiidiyoyaashaada waa fiirsadaa moogtahay.
Horta wallahi beerka maxaa idinka baxsanay kulligiin? Ma waa horaa beerkii iyo naxariistii idinka gubatay in adeeri macaanay?
Maya, isaga dadka markay inta la siinayo burka wiilasha dhintay wada tacbaanka uu dilayay dhiigga maasliga looga miiray isaga.
Haa, laakiin abaay macaan caddayn uma hayno, waa waxaan maqalnay.
Ka ugu xigo, ka ugu xigo weliba uu dilay.
Intaad qabrigaa ku gadan lahayd inaad iska daysidaa kuu fiican, caddayn uma hayno.
Fiiri Deeqo, waa lasoo wada tahriibay moogtahay. Ani adiga hadda berigii lasoo qaxay dadku isku meel bay kusoo wada qaxeen.
Tah.
Ma garad, dad baa Kismaayo kusoo qaxay, dad baa Habaar Waalid soo maray, dad baa maxay ahayd Libooyo joogay, waa lasoo wada arkayay. Marka gabdhihii iyo wiilashii badanaa Isaaqa u badnaayeen ayaa soo wada sheegay ninkuu jaakadka kala baxay uu bugta ka qasayay oo ninka xataa Suudaanka ka qaqaban jiray isaga because lacagta waa laga bixin waayo baa wada sheegaya baa aniga ma keligay
Ma arkin anugu intaasaa social media afar subaxa waagana waa igu barya, habeenkan waa igu dhaca wax dhahay jaakad buu igala baxa.
Khaalid Mulla qolkiisa gal.
Adaa hadda afkaaga Allaha ku celiyo, adiga bastaa kaa maqalna Salmo.
Warware waan idin salaamay, waan salaamay Deeqa.
Salma balaa sheeg wey naga takaana waalin ordna dhaaf.
Ani waa dhacba walaa, waxaa soo wiilasha Soomaalida dila waa dhacba.
Caadi iska dhig Salma, caadi xaaladan inoo dejina adeer. Meesha cadow laba dagaal waa wiilkeennin Bisle. That's our son, blood and flesh and blood.
Deeqo, markaa adiga ku dilo oo qof kala dilo.
Abaay macaan Amxaar dhalo meel fadhiya in adeer macaan Salmaya waa uu kusoo forow gareynaya in adeer macaan, in adeer amxaar dhalo la dagaalimayna. Adeerkay baa ku dhalay, waa walaalkaa, waa wiilkaad eedada u ahayd, waa in adeerkaa.
Maya de walaalka hadduu
Anigu waxaan ku caawa hurdo ma leh, wiilkii ay hortaagan maanaa dhalay.
Aad horta maanta dhan TikTok, Facebook, meel kastoo social media horta isagaaba maanta dhan baan ku iri since 24 hourski hadda weliba gaarin sina sidii loo qabtay social mediaha dhan qol kasta isagaa ka daaran.
Sax, because wiil saameyn leh waa.
Waxaasna waa qof saameyntiisa wata, qof dadka ku dhex jira weeyaan, qof aan waxba dhibaa, qof aan naxli iyo uqdad ku jirin weeyaan inankaa yar, to be honest.
Saameyn buu leeyahay. Sax, aad iyo
Ma bisla ku jirin uqdadlo lambar one way baasta.
Waa
Tolkiisana wuu jecel yahay.
Adiga horta miyuu kuwasanaya ahee?
Maya, maya.
Karaabo, naag waaye.
Maya, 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 ilma adeer iscaayinin, ilma
Adiga si miyuu kuu gaadhsiisan yahay, xageed kala qaaday?
Wasa karaabo, naaga yar kusoo qaadi waa ilaa Yurub joogay.
War ilma adeer nabadoona.
Eedaha yar iyadaa caytamaysee.
Igu ixtiraama.
Maxay la caytame?
Adiga markaa xageed kala qaaday wiilka ilaa maanta dhan
Naashada faqad maya, wiilka maxaa kaa galay?
That's it, that's it, that's it. Bas, bas, iska dhaaf.
Maxaa kaa galayaa?
Haa, maxaa kaaga jiro?
Wallahi doqon cadhadhaclaynaysa baa tahay.
Walaa adaa doqona sawira. Hal laf inaa isku tiina laga yaabaa. Inaad jid
Biriti ma jid waaq baa taa in adeer?
Ma ihi anigu, ma ihi, ma ihi.
Hee, maqaadeen baa taa?
Ma ihi midna.
Hee, naga dabagee, yaa taa?
Anigu gabar Soomaaliyeed un baan ahay.
Soomaalinima ugu gubanaysaa?
Haa, wiil yaran halkaa ku bartay weeyaan, walaal.
Wallaahi caadi ma tihid. Ma Isaaq baa taa markaa? Isaaq waa u hadal tahay.
Waxa weeye dumaashi, anigu ma ihi midna.
Hee, ma ka raata?
Way guruure.
Haya, soo dhawow dumaashi.
Haye dumaashi.
Soo dhawow, soo dhawow, maasha Allah. Waa iidoor bay soo qortay Briti, waa iidoor. Iidoor ma ahani, waa naag gardheero Samaala, muxuu ahaa Samaalihii kale.
Daari Cali soo ku faanay, wuxuu lahaa anaa xiray.
Ah, la qasal mala ya.
Daari Cali soo wuxuu hooyadii caayay.
Been waa, been waa. Daahir Cali soo iskaga aaday.
Maxamed Rasuulullah. Naasir maalin baan kuu sheegi, Daahir Calasow Itoobiya ba'na maaha, taana maaha, ja'na ma aha.
Ha, wuu iska riixay. Daahir Cali
Isagaa saas lahaa shalay mar uu hooyadii caayo anaa xiray buu lahaa.
Laa ilaaha illa Allah. Isagu meel kasta alif waxmaalu ka samaystaa.
Haa, wuu iska riixday Daahir Cali wuu iska riixday, laakiin tolkiis weeye, tolkiis waaye waxa wiilkaan ku dhegan.
Lugta ugu jirta. Maya, dadka waa la isxiraa, wuu soo ninka waa nin la dheera ah, anytime baa la soo dayn karaa, laakiin yaa laga badbadin. Bisle waa biniaadamku ku jiraa.
Qoraanyo weeye soo qor. Qoraanyo maxaa ka rabtiin? Waraayo faraha ka qaatolkay waxaa ka sheegi
Waa yaraa baana ku qaataa taqoor anoo yar walaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Deeqa cadeey, seeta abaayo?
Waay, waa fiicana macaanta, alxamdulilah, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Caawa waa first time aan lifekaaga soo qabsado asxaabtaadan, laakiin kamid ahay. Waa ku salaamay adiga asxaabtaadaba, abaayo.
Waa kaa qaada macaanta, soo dhawow, maasha Allah.
Waa dhowahay. Just waxaan rabaa
Wiilka bislaha baa ka xir cabeerkana dhex yaala.
Amay, waan arkaya. Waxaan rabaa laakiin su-aal.
Haye.
Waana iska cadiifad badannahay, laakiin ma rabo in khalad la ii arko, macnaha intii la icaayo macnaha.
Maya, fikradaada ka hadal adoo hadalkaa kuu shaqshaqan yahay. Haa, fikradaada ka hadal abaay macaan, jas cayada basaan diidaya.
Maya, ani maba caytamee.
Tolkayna waa u dhexeeyaa.
Maya, cay maba aqaano aniga, maba lay barino, maba aqaan cay wax la dhehee.
Sax waaye baay, ku soco.
Laakiin waxaan rabaa arrinta basle waa ogahaye, macnaha su-aal inaan ini weydiiyo general sideeda
Haye.
Oo Soomaalida qusaysa.
Haye.
Keligay baa arrintaa oo aniga aad aan ula yaabo. Bal fikradda idinka aad ka qabtaan su-aashaydu marka waxay tahay, dhammaantaan weydiinay dadka Soomaaliyeed. Waxaan arkaa Soomaalida ama dalkii ha joogin ama dibadda, qof marka la yidhaaha waa la xidha, inay kulligood qayliyaan oo yidhaahaan qofka waa la dulmiyay. Hadda for example xitaa qofkaasi qof buuba dilay, qof buu dilay, dulmi kaluu sameeyey, akhlaaq xumuu sameeyey, maxay ahayd toy, any violence wuxuu rabaa ha ahaato, qofkii maxay ahayd toy waa la xidha. Waay baynu uga dhignaa jeelkana? Waxaynu ognahay dee jeel markii la samaynayo macnaha xawayaan looma sameey, bilaadankaa loo sameeyey.
Jeel dambiile ina adeer, qof caadi oo innocent jeel looma samayn.
Maya, waa sax.
Soomaalida ina ilay ba ku fiicnayd, dhaaf deeqo, ina ilay ba u xiiseen baastiriin wey.
Haa, wallahi waa u xiisan in la
No, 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 ina ilay boqol kaamil u ahaaye. Soomaalida qofaan saa u gelin ma hayn kara mana xukumi karee.
Maba hayn karaba, wuu cadaabi jiray inuu haddana ilaah iyo haddana soo celiya haba ha cadaabay kulligood.
Wallaahi anigu waan ooyo maalintii laga riday, Ilaah baan ku dhaartay, anoo weliba Maraykan jooga, oohin oohinaan
Aniguna markaan arkay askarta ku dhegan ba qalbadu i jabta, qaac halkaas ay
Ah, maya abay, nin buu ahaa qof marka anyway.